Haddaba aan ku horeeyo Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna nin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wax badan soo gashaday, maantana ka hadla xaqiiqdii, isagoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro qaladaadka ee galayso u tilmaamaya. Bal haddaba aynu ku soconno, Injineer Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi?
Waxaan leeyahay dowladdana ma ahayn, waxaa la isku hayaa Somaliland iyo Somaliland difaaceedii iyo burburkeedii. Reerkii daafacaya Somaliland ee Gadabuursi ee xeeladda wato ina Geele ka difaacayay, inaad dhalinyarteeda soo xidhxidhaan oo mass arrest samaysaan. Horaan u sheego qaar isle Ciro wax u qabo ayaa jar ka tuuraya. Inaad soo xidhaan maaha carruurta yaryare, waxaad inaad u dirtaan salaadiintooda, way iska soo noqon lahayd, mayaa lacag ba haysan kusii jooga. Ina Geele ayaa idinkuna doonaysaan inay idinka raali gelisaan oo baasaboorada iyo macawsihii ayaa ka doonanaysaan. Qarankii waxaa ku bedelanaysaan dant gaara oo gaaban. Dadkaas ninkii dadka laayay.
Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe xaqiiqdii buu ka hadlay. Xukuumadda waqti xaadirkan jirta ee qaranka mas-uulka ka ah waxay qancinaysaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, loomana baahna in ay qanciso, laakiin xukuumadda garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan waxaa loo baahan yahay in ay qanciso shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa ayaan daran ah, sidoo Faysal sheegay, annagana aynu ogeyn in dadkii Somaliland u dagaalamayay inay xukuumadda jeelasha u taxaawdo, inkastoo maanta lasoo sii daayey saaka aroortii hore. Laakiin waxaynu leenahay reer Somaliland, Faysal Cali Waraabe waa nin ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin xaqiiqda ka hadla. Faysal macal asaf wayna ka xunnahay inayn u hiilina bay ahayd oo maanta kursiga uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan. Hadduu ku fadhi lahaa Faysal, Somaliland waxyaalaha kuma aysan dhacayn. Waa xaqiiqda markaynu ka hadalno, waa mujaahid ku suntan Somaliland. Waxaynu leenahay Faysal, sharaf dushaada ha ahaato. Taa marka halkaasaa kaga tago. Jasiiraddan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Sacaadudiin. Jasiiraddan Sacaadudiin waa jasiiradaha Somaliland tan ugu quruxda badan eena ugu ballaaran. Laakiin waxaan shacabka rabaa inaan la wadaago jasiiradda ku taalla duleedka magaalada Lowyacaddo, territory ahaanna ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, in maanta Somaliland ayna gacanta ayna ku hayn. 9kii bilood ee ugu dambeeyey ama 10kii bilood ku dhowaadka ahaa ee xukuumaddan talada ee haysay Cabdiraxmaan garwadeynka uu ka yahay, waxaa la wareegay xukuumadda dalka Jabuuti. Dhaqaalaha ka soo gala dalxiisayaalka imaanaya ee laga soo qaadaya Jabuuti lana keenaya jasiiradaha Sacaadudiin, dhaqaalahana waxaa qaata dowladda dalka Jabuuti. Haddaba shacabka Somaliland waxaan rabaa jasiiradihii Somaliland ee annaga xaqa aynu u lahayn haddaynu nahay Somaliland deser, dhaqaalaha ka soo baxa iyo maamulkeedaba, sideebay ku dhacday in ay dowladda dalka Jabuuti ay maamusho? Waa marka aan leeyahay faragelintii ugu ballaarneed bay nagu haysaa Jabuuti. Bal u fiirsada, waadna soo baari kartaan arrinka. Haddaba waana jasiiradda ugu ballaaran ee Somaliland ku taalla, ee quruxda iyo bilicda iyo shimbiraha caalamka qaarkood laga waayana ku nool. Laakiinse macal asaf annaga gacanta kuma hayno, maamulkeedana annaga gacanta kuma hayno. De bal u fiirsada haddaba, siday ku dhacday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland jasiirada ku yaalla mid ka mid ah in xukuumadda dalka Jabuuti ee ayada maamulato? Ma Jabuuti bay ka tirsan tahay mase Somaliland? Waxaynu kaga fadhinaa xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waa inay u caddaysaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. De bal u fiirsada haddaba, haddaad rabtaan waad soo baari karaysaan. Maanta wax alla waxaynu talo ku leenahay jasiiradaha ku yaalla galbeedka Somaliland ma jirto. Horena waan u sheegay in galbeedka Somaliland, khaasatan gobolka Salal, in dowladda dalka Jabuuti ay ku hayso gacan bir ah dadka jooga.
Ee Somaliland ay soo magacaawdana in ay Jabuuti ay ka qaataan lacag, weliba mishaari ay ka yihiin. Waxaa caddeyn u ah xukuumaddana waxay qancinaysaaba dowladda dalka Jabuuti, oo wixii Saylac ka dhacay baynu arkayn, xukuumadda kama aysa hadal, oo dowladda dalka Jabuuti bay qancinaysaa. Jasiiradeennii bay mid haysataa oo dalxiisayaal bay keentaa oo dhaqaalay ka qaadataa. Xukuumadda Somaliland kama hadasho, oo inta halkii loo baahnaa inay qanciso shacabka Somaliland iyo dalkan inay u dagaalanto af iyo adinba, waxay qancinaysaa dowladda dalka Jabuuti. Marka annaga ma Jabuutiyaan baynu nahay mase Somaliland daysar baynu nahay? Waxaynu kaga fadhinaa xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Hadduu taa caddee waayana, cidda ka jawaabaysa waa shacabka Somaliland. Nacayb loo qabo Cabdiraxmaan ma jirto, laakiinse Cabdiraxmaan siyaasadaha dalka uu ku hagayo inaynu dhaliilno waa mid aynu xaq aynu ku leenahay. Dabalo fiirsa haddaba. Laakiin ninka Somaliland kobaceeda iyo hor u socodkeeda iyo isku haynta shacabkeeda wada inaynu taageerno waynu ku qasbannahay. Dadka qaar ba waxay leeyihin Cabdiraxmaan baad nacabtaa. Wallahi bilaahi tale inaana nacayb aana u qabin, laakiin waa nin siyaasi ah weeyaan, waddanka ugu sarreeya. Waxa uu qaldana waynu sheegaynaa, wuxuu hagaajiyana waynu sheegaynaa, inkastoo waxyaalihii uu qalday ay badan tahay. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, waa inaad la socotaan jasiiradihii ugu quruxda badnaa ee Somaliland xaqa iyo xuquuqda ee u lahayd ee territory ahaana Somaliland ka mid ah ee maanta annaga gacan aynu ugu jirin ee maamusho dowladda dalka Jabuuti oo madaxda ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Daase taa marka halkaasaan kaga tago. Qodobka ugu dambeeya, waxaad la socotaan jabhadda magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool ee Somaliland maxaabiis baa nalaga hayaa. Maxaabiisteenii marka hore labaa loo qeybiyey, waqti xaadirkaan nala hadlayana saddex baa loo qeybiyey. Waxaa la yaab leh dhowr iyo 30 maxaabiis, 40 ku dhowaad, in meel gaar ah la geeyey. Bal u fiirsada hadda, laakiin kuma jiraan saraakiisheennii waaweyneed sida Faysal Cabdi Bootaan, sida Garka Yogaleh iyo saraakiil kaleoo magacyadooda halkan aan kusoo koobi karaynin, ahaana dadkii dalkan u halgamayay eena difaacay, kuma jiraan. Laakiinse waxay fulinayaan aan rabaa inaan bulshada la wadaago eenu garanla'nahay. Marka laga soo saaray jeelka ee la geeyey meel saddexaad ee yidhaahdeen xaggeebaad nagu wadaan, jawaabtooda waxay noqotay waa nila raaxeynaya. Haddaba raaxadaasu maxay noqon kartaa? Ma in nimankaa la sii daayo ee lagu sii daayo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, mase waxay noqon doontaa maadaama ay silac ay ku nool yihiin in nafta la dhaafinayo? Waynu kala garala'nahay, arrinkaasna weli wuu laalan yahay. Haddaad nimankaa aad nafta dhaafinaysaan, waxaynu leenahay jabhadda bariga gobolka Sool ee Somaliland, si sharaf iyo wanaag leh u dhaafiya ragga weligiiba haddee geeri u taagnaa. Bal u fiirsada haddaba, waayo dalkooda ayagu difaacaya ayaa jabhad gacanta ku dhigtay. Haddaad maanta birtaad ka asashaanna ee nafta aad dhaafisaan, waa dad ahlu janno ah weeyaan. Haddaad soo daysaan ay aad ku soo daynaysaan hadalkii Xasan Sheekh Maxamuudna, yaysan noqon reer gaara ee ha noqdaan shacabweynaha Somaliland. Bal u fiirsada haddaba, ama saraakiisha ayadoon heeb ahaan loo eegeynin ee Somaliland deysarnimo iyo gobollada Somaliland ayagoo ka soo wada jeeda si wada jir ah loo soo wada daayo. Haddii kale waxaynu u aragnaa in dad gaar ah ee shalay huganta u hiiliyey haddii la soo daayo ma matalaan qaranka Somaliland taas.